Calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh ina dejiyey buqcad muhiima oo ku taalla hooriga Cadmeed ama Geeska Africa, oo ah marin ganacsiga aada ugu muhiima adduunka. Somaliland waxay leedahay bad dherarkeedu ka badan tahay 850 kilomitir. Waajibaadka qaran ahaan iyo mid caalami naga saaran dal ahaan baddeenna, xoojinta maamulka, shuruuc dhammaystiran iyo xeerarka caalamiga oo dhammaystiran ayaa lainooga baahan yahay. Hubaal arrinkaasi wuxuu ayaa inooga baahan yahay. Ilaa hadda kuma ma hayno shuruuc dhammaystiran, laakiinse waxaan ku jirnaa sidii loo dhammaystiri lahaa shuruuc inoo gaara oo la jaan qaada shuruucda caalamiga. Waxaa muhiimad gaara inaga saaran tahay amniga baddeenna oo ka qayb qaadanaya amniga gobolka iyo ka caalamigaba. Baaxadda badda aynu leenahay waxaa shaqa ku leh hay'ado iyo wasaarado badan oo dalku leeyahay. Wasaaradaha iyo hay'adaha waxaa waajib ka saaran yahay inay wada shaqeeyaan si ay u gutaan xilka qaran ee uguma yihiin. Wixii qorshe ahna looga baahan yahay ee naga dhiman inay dhammaystiraan. Kulankani wuxuu qayb ka yahay aasaasidda wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee arrinkaasi huseeyo. Waxtar muhiimana wuxuu yeelan doonaa insha Allah fulinta waajibaadka howlaha qaranka. Waxaan idinku boorinayaa ama idinku dhiirigelinayaa in shirkan labada maalmood ee ka halkan ka unkami doona ee ka socon doona in laga soo saaro nidaam wada shaqayneed iyo xoojinta amniga iyo horumarinta badda Somaliland. Waxaan leeyahay ha la isku dulqaato labada cisho maaragtay, waxaana la kala faa'iidaysto si aynu gacmaha isku qabsano inaan baddeenna intaa leeg oo khayraad badan ku jiro si aynu wada daafici lahayn, uga wada faa'iidaysan lahayn. Midda u yari waxa weeyaan maanta dikad weyn oo caalamiaynu yeelnay. Haddaan soo qaato mataal, dikad weyn oo caalamiaan yeelnay. Hadday dikadaasi dhibi soo gaadho oo Ilaahay kama dhigee, innagu waktiga u adkaa ee budcabadada adduunyada ka jirtay waad la socoteen in hal accident oo ka dhacay baddeenna Somaliland ama wajahadeennaasi ma dhicin. Iminkana waa waxaan yeelanay markaa dee dikad weyn oo caalami aan yeelanay. Haddii ay wax dhibaatay meelaha ka dhacaan ama soo gaadhaan, waxay saameynaysaa dhammaan dhaqaalaha dalkeena o dhan bay saameynaysaa. Sidaa darteed arrinta waxaan jecelahay inaad muhiimad gaara aada siisaan, waktigiina u hurtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.